لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 127aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138 ee Suurat Alacraaf. Casharkeennii hore u dambeeyey waxaan uga soo sheekaynay wixii dhex maray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo ninkii la dhihi jiray Fircoon kibrey, iyo meeshii lagu halaagay, iyo wixii u dambeeyey amarkii Fircoon iyo qoomkiisii. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa reer Bani Israa'iil Fircoon markii la halaagay kabacdi xaaladahoodu siday ahaayeen iyo nicmooyinkii Ilaahay u nicmeeyey iyo ayaga laftigooda qaladaad badan oo ay galeen. Ilaahay wuxuu leeyahy: wajaawaznaa, waan gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan gudbinay, albaxra, baddiyan ka gudbinay. Ilaahay wuxuu soo sheegay Fircoon inuu ka aargoosto, fantaqamnaa minhum fa aqraqnaahum fi lyam. Ilaahay wuxuu yidhi waa ka aargoosanay Fircoon iyo dadkiisii, badda ayaan ku hafinay. Laakiin reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu leeyahay waa gudbina baddaas, inta loo kala dilaaciyey ayay dhaafeen. Wajaawaznaa, waan gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii aan gudbino, halka aan Fircoon iyo qoomkiisii oga halaagnay ayaga waan gudbinay. Fa atow, waa ay yimaadeenoo waa soo mareen, calaa qowmin, qolo korkeed ayay soo mareen, qoladaasoo yackufuuna, dul fadhiya, calaa asnaamin, sanamyaal ku dul nagi oo ku dul ictikaafaya, asnaamtaasoo lahum, ayaga u sugnaatay. Markii baddii aan dhaafsiinay ee ay ka baxeen ayay waxay sii mareen dad gaalo ah oo sanam dul hogan oo sanamka asnaamtaas caabudaya ayay dul mareen. Nimankii marka hadda laga soo badbaadiyey gaaladii iyo dadkii Ilaahay beeniyey ee ogaa kufriga asbaabta uu leeyahay ayaa hadda sidaa u hadlay, oo waxaa la yidhaahdaa dadka la gumaysta badanaa gumaystihii calaamaadkiisii iyo dhaqankiisii ayaa maskaxda uga jira. Marka maadaama ay ogaayeen Fircoon iyo dadkiisii iyo Ilaahay keyrkiis caabuda, ayaa iyagana markii ay badbaadeen oo arkeen dadkan oo Ilaahay keyrkiis caabudaya ayay iyagana sanamyaalkii xusiisteen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: yaa Muusa, Nebi Muusow, ijcal lanaa, annaga noo yeelo, noo samee, ilaahan, ilaah noo samee, kamaa lahum, ayaga sida uu ugu ahaaday, aalihatun, ilaahyaal, sida ay dadkaani ilaahyaal kale u haystaan ilaah noo samee. Marka ilaahan waxay ka wadaana la yidhahdaa hadda kama wadaan inaysa Ilaahay xaqa ahaa aaminsanayn, ee waxay isleeyihiin ilaah kale oo aad Allahaas ugu sii dhawaataan oo waasida idiin ah samaysta, waana baatil. Marka waxa weeye waxay yidhaahdeen sida nimankan ilaahyaal u haystaan, annagana ilaah sokoo Ilaahay ka sokeeyoon caabudno oo Alle ugu dhowaano noo samee. Waa caqli xumo iyo jahli Allihii kasoo badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisa oo Fircoon iyo qoladiisii kufriga ku halaagay, ayagana iimaanka ku badbaadiyey ayaa jooga. Marka waxay yidhahdeen: ijcal lanaa, annaga noo yeel, ilaahan, ilaah, kamaa lahum, nimankaas sanamka caabudayaa sida ay u haystaan, aalihatun, ilaahyaal. Nebi Muuse marka wuxuu arkay caqli xumadooda iyo maskaxdii gumaysigu inuu ku jiro. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: inakum, adinku, qowmun, dad ayaa tihiin, tajhaluuna, jaahiliin oo caqli aan lahayn, oo waxa weeye haddaaba Ilaahay ka sokay inaad wax caabudaan rabtaan, waxa weeye jahli ayaa idiin geystay, warkaasna ka laabto, ha dhihinina mar dambe. Maxaa yeelay ina haa-ulaa'i, kuwan oo hadda Ilaahay keyrkiisa caabudaya, mutabbarun, waxaa la halaagayaa ama halaagsamaya, maakii hum ayagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiinoo diintan baadilka ah ee ay Ilaahay keyrkiis ku caabudayaan waa baaba'aysaa. Mutabbarun, waxaa la halaagayaa ama halaagsamaya, maakii hum ayagu fiihi dhexdiisa ay ku jiraan, oo diinta ay haystaan ee baadilka ahi waa wax tirtirmaya, xaq ayaa sare maraya. Wa baatilun, waxaana baatilahon waxba ka jirin, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yacmaluuna, inay samaynayeeno shaqada ay hayaan oo caabuditaanka dibigaas ilaahyadaas ay caabudayaan, asnaamta ay dul fadhiyaani Ilaahay uguma dhowaanayaane waa baatil. Cid kastoo waddadaas qaadana waa ahlu baatil. Marka ma waxaa rabtaan wax oo baatila oo lagu halaagsamaya inaad gashaan, iyadoo hadda Ahlu baadil lainka soo badbaadiyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse asoo xujooyinkii usii caddaynaya: Akayrallaahi, war cid aan Ilaahay ahayn miyaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahan xaalu yahay kii ilaaha ah? Ma cid aan Ilaahay ahaynaan Ilaah inkaga dhigaa? Ilaahii weynaa oo waaxidka ah oo Fircoon iyo qoladiisii idinkaga badbaadiyey, noo hiiliyey ayaa jooga oo nagu filan oo gargaarkeenna ku filan. Cid kale miyaan Ilahay idinkaga dhigaa? Akayrallaahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaan abqiikum idin raadiyaa oo idin dalbaa ilaahan xaaliyo kii ilaaha? Ma cid kaleo ilaah oo ilaah ahna idin raadsiya? War ka baraaruga caqligaas. Wal xaal huwa alle fadalakum uu idin doortay cala alcaalamiina, caalamiinta uu idinka doorto. Waqtigoodii caalamiintii ahaa ayaa laga doortay. Wixii baadilka ahaa oo Fircoon iyo dadkiisa ku jireen iyo ahlu baadilkii waa tii la halaagay, ayagana Ilaahay u badbaadiyey oo Ilaahay u nicmeeyey. Marka dad Alla doortaa tihiinoo waqtigiinaan dadka jooga ugu fiican, maadinkoo sidaasaan Ilaahay keyrkiis idiin raadiya oo Ilahay inkaga dhiga. Nicmooyinkaa Ilaahay sii xusiisanayaho wuxuu leeyahy: Waid waqti xusiista, reer Bani Israa'iilow, anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn iyo aalkiisa aan ka badbaadinay. Fircawn aalkiisi aan ka badbaadino, asaga iyo ciidamadiisii aan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, xaal ay idin mirayaan ama idin mayracayaan ama idin dhadhansiinayaan, suu-al cadaabi, cadaabkan ugu xun ay idin dhadhansiinayaan. Oo waxa weeye Fircawn ayaa idin gumaysan jiray iyo qoladiisii oo cadaabkan ugu daran idin dhadhansii jiray. Markaas ayaan idinka badbaadinaa Ilaahay leeyahay. Nicmadaasa idiin galna waa inaa xusiisataan. Macnaha yasuumuunakum suu'a alcadaabi, cadaabkan ugu xuna idin dhadhansiinayeen, waa ka fasirkeedii. Yuqatiluuna, ayagoo dilaya, abnaa'akum, wiilashiini dilaya, oo wixii rag hoo soo baxaba wiilkii dhasha madaxa laga jarayo. Wayastaxyuuna, reebaya oo baaqi yeelaya, nisaa'akum, dumarkiiniina si ay u adeegsadaan oo khaadimiin uga dhigtaan iyo jaariyado ayay dumarkiinina reebayeen, raggiinina waa ay laynayeen. Marka cadowga noocaas idinla dhaqmayay Allah idinka badbaadiyey. Cadowga noocaas dumarkiina addoonsanayay, raggiina laynayay, ee cadaabkaas idin dhadhansiinayay Allah idinka badbaadiyey, inaad xusiisataan wey. Wa fii dhalikum, adinka kiinaas oo badbaadadaana waxaa ku sugan balaa-un, nicmayn laydin nicmeeyey oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn. Nicmayn laydin nicmeeyey ayaa ku suganoo weyn. Mar saasaa loo fasiraa. Ama wa fii dhalikum, cadaabkaas oo Fircoon idin halaagayay, balaa-un, imtixaan ayaa ku sugnaa oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaado, kaasoo cadiimun weyn, imtixaan weyn. Marka marna nicmo weyn oo laynka raba inaad ku shukridaan aa ku sugneedo, waa badbaadadii. Marna waxaa ku sugan imtixaan oo waxa weeye in aad bal samirtaan oo aad haddana xusiisataan ayaa laynka raba. Wa waacadnaa, waan la ballanna ayaa Alla leeyahay, Muusa, Nebi Muuse, 30, 30 ayaan kula ballanay, laylatan ee habeena. Wa atmamnaahaa, 30kiina waan dhammaystirnay, bicashrin, 10 ayaan ku dhammaystirnay. Fatama, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Nebi Muuse ballankii uu Ilaahay la galay, yacni waqtigii uu Alla la ballamay wuxuu ku dhammaystirmay 40, 40, leylatan, habeen ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Muuse ayaan 30 habeen la ballanay. Habeenada waxaa looga cabiray, waxaa la yidhi Nebi Muuse 30kan maalmood waa uu soomayey. Marka soonkaas habeen iyo maalinba waa uu soomayo, wuu isla xiriiriyey. Maxaa yeele soonka la xiriirinayaahi ambiyada kama xaaraam ahan, dadka kale ayuu ka xaaraan yahay. Marka maadaama habeenkii iyo maalinkiiba uu soomayay ayuu Ilaahay sheegay habeenadii 30kaas. Marka waxay ahaadaa la yidhaha bisha Dulqacda, culammada mufasiriinta qeyb yidhaahdaan bisha oo ka horeysa bisha xajka ayay ahaadaa la yidhaha 30kii sooma. Waxay sheegaan kutubta tafaasiirta qeyb ka mid a 30kii markii uu soomay ee 30kii u dhammaatay ayaa Nebi Muuse wuxuu dareemay inuu afkiisu isbedelay ee uu caday u baahan yahay, ilaa ma 30 beriyuu soomanaa. Markaas ayuu cadaysadaa la yidhi. Markaasaa la canaanto, waxaa la yidhi: miyaadan ogeyn lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixilmisk? Qofka sooman afkiisa karka ka imaanaya inuu Ilaahay agtiisa miskiga ka udgoon yahay. Waxaa la yidhi marka maadaama aad soonka hore iska cadayday, inaad Ilaahay sidaas kula kulantaa la rabe, hadda 10 kala soon, 10 kalaa loogu daraa la yidhi.
40ku sidaasuu ku buuxsamaa ayay culammadu yidhaahdaan. Ilaahay marka wuxuu leey wawaacadnaa, waan ballan qaadnay, waa la ballanay Muusa, Nebi Muusaan la ballanay, 30 30 ayaan kula ballanay, leylatan habeen ah. Wa atmamnaahaa, 30kiina waan dhammaystirnay, bicashrin 10aan ku dhammaystirtirno, 10ka gadaal uu ka soomay wey. Fatama waxaa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, Nebi Muuse rabbigiis ballankiisa waqtigiisi ayaa dhammaystirmay, 40 40 uu ku dhammaystirmo, leylatan habeen ah, 40 habeenuu ku dhamaystirmay. 40 habeen ayaa buuxsantay oo uu munaajaad samaynayo, markaas kabacdi kitaabkii la siinayo. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi liakhiihi walaalkiis wuxuu ku yidhi Haaruuna ah, Nebi Haaruuna walaalkiisa ayuu wuxuu ku yidhi: ukhlufnii, iga Khaliif noqo, iga dambeeyo, sii maamul, fii qowmii, dadkayga Khaliif iga sii noqo, adiga macnaha igu ku-xigeenkayga ah, ummadda arrimahooda u sii qum. Wa aslix, hagaaji arrintoodo, arrimahooda toosi, dadka xukumkooda iyo maamulkooda iyo nidaamkooda iyo dacwadooda iyo wax usheegooda iyo tawjiihooda hagaaji. Ukhlufni, iga Khaliif noqo, fii qowmi, qowmkayga iga Khaliif noqo, kun khaliifatii fiihim, yacni qofka iga bedelka noqonayo sii hayaha ah adiga weeye, arrintoodana hagaaji. Wa aslix, hagaajiyo arrimahooda hagaajiyo, xaqii iyana u sheeg. Walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya waddadooda. Dad haddii ay joogaan meel, mar kastaba dad ayaa fitno iyo fasaad iyo ummadda wax burburiya la yimaada, kuwaas marnaba ha taageerin. Ha adigu marka ummaddii adaa mas-uul ka ah intaan ka maqanahay, toosi arrimahooda hagaaji, mufsidiintana gacanta qabo, ka jooji baadilkay wadaan. Walamaa jaa markii uu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatina, annaga ballankeena markii u yimid, oo Ilaahay wuxuu leeyahay waqtigii aan la ballanay markuu ku yimid, oo wakallamahu Nebi Muuse uu la hadlay rabbuhu rabbigiis, oo uu Ilaahay kalaamkiisii maqlay iyo macaankiisa, yacni ayadoon malag ka dhaxayn, malag ayadoo uusan asagiyo Ilaahay u dhaxayn, si toosa markuu Ilaahay ula hadlay, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi Ilaahow, arinii itusi daataka, iskay tusi Ilaahayow, andur aan fiiriyo, ilayka adiga ku fiiriyo ku arkee. Nebi Muuse markii uu maqlay Ilaahay hadalkiisa min duuni waasitatin, ilaa wakallama Allahu Muusa takliima wey, oo uu hadalka Ilaahay macaankiisa uu la yaabay, ayuu wuxuu dhegihiisi ay ku macaansadeen ayaa indhihiisi u hiloobeen aragtida Ilaahay. Markaasuu yidhi: Ilaahay ow iskay tus aan ku arkee. Walamaa jaa Muusa, Nebi Muuse markuu yimid, limiiqaatina, annaga ballankeenii markii uu ku yimid, waqtigii aan ballanay markuu yimid oo ballankeenii u yimid, oo wakallamahu uu la hadlay Nebi Muuse rabbuhu rabbigiis markuu la hadlay, qaala wuxuu yihi nabi rabbi, qaala Nebi Muuse wuxuu yihi: rabbi Ilaahow, in arinii itusi nafsaka, Ilaahow iskay tusi oo xijaabka iiga kaa aadan Ilaahayow iga wareeji aan ku arke, andur aan ku fiiriyo ku arko, ilayka adiga aan ku arko, Ilaahow si aan kuu fiiriyo indhahaygu ru'yadaada igu macaansadaan, maxaa yeele ru'yada Alla wax u dhigma ma jiree, Ilaahayow iskay tusi. Qaala wuxuu yidhi Alle: lan taraanii, ima arki doontid Nebi Muusow, adduunyada dhexdeeda iguma arki doontid. Marka waxaa la rabaa tusaale in la siiyo adduunyada. Horta wax Ilaahay arkay si caadiya u arkay waxaa ka jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin Nebi Muuse waxaa laleeyahy ima arki doontid. Haddaba awood uma lihid aragtidaase, waxaa lagu tusayaa, tusaala lagu siinayaa, buurtaasaan isku muujinayaa ha Ilaahay leeyahay, buurta fiiri oo kaa awood badan, haddii buurtaasi sii caadi ahaato waad arki doontaa, laakiin haddii kale hadda ma awoodi kartid, adduunyada iguma arki doontida, aakhira ayaa igu arki doontaa. Lan taraani, ima arki doontid oo adduunyada iguma arki doontida laga wadaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala muuminiintu Ilaahay waa arkayaan maalinka qiyaamo. Walaakin undur fiiri, ila aljabali, buurta fiiri, buurtaas weyn oo xooga badan bal fiiri, ayadaan isu muujinaya. Fa in istaqara, haddii uu sugnaado buurkii, makaanahu, booskiisa hadduu ku sugnaado oo buurkaasi uusan baabi'in oo burburin, fa sawfa taraani, adiguna waa arki doontaa, ha adduunyada igu arki doontaa. Laakiin buurtaas oo kaa awood badan oo dhagax ah hadday eber noqoto, Waxa weeye adiguna ma xamili kartid ru'yadaas, aakhire ayaa noo ballana. Falamaa tajallaa, markii uu muuqday, rabbuhu, Nabi Muuse rabbigiis, liljabali, buurkii markuu u muuqday, wax yar ah Ilaahay xijaabka iska faydaa la yidhi, jacala Alla wuxuu ka dhigay hub buurkii dakan mid la burburiyey, ciid ayuu noqday buurkii dhammaan. Cadamada Ilaahay weynankeeda iyo haybadiisu inta dareema uu dekan dekan noqday, burbur uu noqday mid la burburiyey. Wakhara, waana dhacay Muusa, Nebi Muuse, saciqan xaalu yahay kii miyir daboolmay uu dhacayoo haybadda Ilaahay weynankeeda sida buurkii ay ka dhigta ayuu arkay. Allahu akbar. Marka miyir daboolankan hadda oo Nebi Muuse la dhacay, waxaa la sheegaa in hadhow maalinka qiyaamo markii nafkhada uulada la afuufo, waxa weeye waa ta afuufyada koowaad buunka marka la afuufo, wax allaala wixii ruux leh ayaa dhima doona. Midda labaad markii la afuufana waa isi soo bixintii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah, huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka maalinkaas marka Ilaahay uu leeyahay suurka ayaa la afuufaya, markaas ayaa samada iyo waxa dhulka ku jiraaba dhima doonaan, ayaa waxaa lasoo reebay Nebi Muuse calayhi salaam in uusan ahayn dadka dhimanaya. Markaasoo hadda ayaa isaga saciqadii u dhacdaba, ha isaga suuxdintaas miir daboolankaas hadduu u dhacay asaga. Marka xagga hadhow waa ka badbaadi doonaha layidhi. Ilahay wuxuu leeyahy marka: walaakin undur, fiiri, ila ljabali, buurkii, fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, booskiis hadduu ku sugnaado isbedelin, fa sawfa taraani, waad i arki doontaa oo adduunyada igu arki doontaa. Falamaa tajallaa, markuu muuqday, rabbuhu, Nebi Muuse rabbigiis, liljabali, buurkii markuu u muuqday, jacala Alla wuxuu ka dhigay hu buurkii dakan mid la burburiyey uu ka dhigay. Wakhara, waana uu dhacay Muusa, Nebi Muuse, saciqan xaluya kii miyir daboolma ayuu dhacay. Falamaa afaaqa, markii Nabiyullahi Muuse uu soo miirsadoo soo baraarugay, qaala wuxuu yidhi: subxaanak, Ilaahay waad nasahan tahay, xumi oo dhan aad ka hufan tahay. Tubtu, waan laabtay, ilayka, adiga ayaan kuu laabtoo su-aasha aan ku weydiiyey ru'yo aan waqtigeedii la gaarin ama waxaan la amrin in aan ku weydiiyaan ka toobad keenuu leeyahay nabiga Ilaahay. Wa ana aniguna awalu lmu'miniina, mu'miniinta kan ugu horeeya ayaan ahay, anigaa cidda ku rumaysaba ugu horeeyo rasuulkii Ilaaheeya. Marka waana ka laabtay su-aashaas aan ku weydiiyo ru'yadaasa. Marka ru'yada laakiin mu'miniinta qiyaamada Ilaahay way arkayaan, waxa weeye, laakiin waxa gaalada ayaa laga xijaabo, kalaa inahum can rabbihim yawma idin lamaxjuubuun. Oo waxa weeye hadda qofka Ilaahay aragtidiisa maalinka qiyaame laga xijaabayo ciqaab ka weyn maba jira la yidhahdaa. Waayahay. Qaala Alla wuxuu yidhi asagoo Nabi Muuse samir siinaya. Marka Nabi Muuse aragtidii uu Alla arki waayey nusqaan kuma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay taas hadda waqtigeedii aan la gaarin maahane, laakiin sida kale anigu waan ku jeclahay, waa ku doortay, waa tana laleeyahay dhegeyso. Qaala Alla wuxuu yidhi: yaa Muusa, Nabi Muusow, inii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay, dadka korkooda oo dadkii waqtigiisa joogay ayuu ugu fadli badnaa. Marka aniga ayaa ku doortay alla leeyahay, birisaalaati, aniga fariimahayga iyo risaalooyinkayga iyo diintayda aad dadka gaarsiinaysid ayaan kuu doortay, iyo wa bikalaami, hadalkaygaan kuu doorto, qof aan keligiis la hadlay waasida la-aan adiga weeyaba. Ha oo waxa weye ambiyadii hore malagaa noo dhexey, laakiin adiga aniga ayaa toos kuula hadlay. Ha waayahay. Ma kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula, waa tii ahayd. Marka adiga waxaan kuu doortay risaaladayda iyo fariimahayga iyo hadalkan kula hadlaba. Marka nusqaani kuguma jirto, Ilaahayna kuma nibca, Ilaahay waa ku jeceliyo dadka dhan u kaa doortay. Yaa Muusa, Nebi Muusow, qaala Alla wuxuu yidhi: yaa Muusa, Nebi Muusow, inii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkii aan kaa doorto, waqtigiisa dadkii jooga Nebi Muuse ugu fadli badnaa alla doortay, birisaalati, aniga fariimahaygii iyo risaalooyinka aan dirayo oo ummadda aan dirayo adaan kuu doortay, iyo bikalaami, aniga hadalkaygo aan toos kula hadlo ayadoon noo dhexayn cidna. Fakhud, qaada Nabi Muusow, maa aataytuka, waxa aan ku siiyo diinka ah, wa kun, waxaana noqotaa, min ashaakiriina, kuwa shukrinaya ka mid noqdo.
Xaqan aan ku siiyey, risaaladan aan ku siiyey, kalaamkan kitaabka lagu siinayo qaado, kuna shukriyo Ilaahay kuga shukri nicmadaas Ilaahay ku siiyey ku shukri. Wa katabnaa waan qornay ayuu Alla leeyahay lahu Nebi Muuse fil alwaaxi looxyaalkii dhexdooda waxaan ugu qornay min kulli shayin wax kasta xaggoodan wax uga qornay, oo waxa weeye wixii diin ah ee reer Bani Israa'iil u baahnaayeen oo dhan ayaa looxdaas loogu qoray. Waa looxdii Tawreeda la yidhahda. Inta ay yihiin culammada isku khilaafeen, Ilaahay baa og intay ahayn. Marka looxdaasaan ugu qornay shay kasta oo diinaho ay u baahan yihiin, oo ama wacdi ha ahaado ama xugun ha ahaadee, aan uga qornay Alla leeyahay. Wa katabna waan qornay lahu Nebi Muuse u qornay fil alwaaxi looxdii dhexdeedii ayaan ugu qornay min kulli shayin shay kasta xaggiisana uga qorno, shay kastoo ay diinkooda ugu baahan yihiin aan u qornay reer Bani Israa'iil. Mawcidatan wacdi ayaan u qornay oo wixii la isku wacdi lahay oo quluubta jilcinayay, iyo wa tafsiilan kala dhigdhigidaan u qornay likulli shayin shay kasta la kala dhigdhigo, axkaamtii diintoodana loo kala dhigdhigo. Wixii xugum ay u baahan yihiin waa loo kala dhigdhigayaa. Waxa weye wacdi waxay u baahan yihiin waa ka helayaan. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu walrabbaaniyuuna walaxbaaru bima stuxfiduu min kitaab illah. Ilahay waa ti uu soo lahayo nooga soo sheekeeyey Tawraad in ambiyadii Ilaahay iyo dadkii wanaagsanaayo o dhan ay ku xukumi jireen. Kitaabkaasaa Nabi Muuse Ilahay wuxuu leeyahy usoo dejinay, fakhudha Tawraad qaado, alwaaxdaas qaado Nabi Muusew, biquwatin xoog ku qaado, macnaha dadaal iyo ijtihaad ku qaado, si dhaba u qaado. Wa'mur qowmaka dadkaagana far, ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa alwaaxdaas oo Tawreeda, macnaha hadda ay cilmigii Tawreed lagu sheegay keeda ugu wanaagsan ha qaateen, waxa ugu wanaagsan ha qaateen. Waa maxay waxa ugu wanaagsan? Ma waxay qaadanayaan iyo waxay ka tagayaana ku jira? Macnaha waxaa jira mathalan ba diinteenna waxay sheegtay wax wanaagsan iyo wax kasii wanaagsan. Mathalan ba haddii wax la dilo qisaas ayaa banaan, cafwina waa banaan yahay, cafwiga laakiin sii wanaagsan. Haddii lagu dhibo inaad ka aargoosatid iyo inaad samirtid, samirkaa sii wanaagsan. Marka waxaa laleeyahay hadday qisaas iyo cafwi kulmaan, mathalan ba cafwigiya si fiican ha qaateen, haddii maaragtay shay ruqsa iyo shay caziimaha oo adag kulmaan kan adag ha qaateen. Mathalan ba haddii samir iyo aargoosi, samirka ha qaateen. Saas waa leeyahay kan ugu wanaagsan. Ama maahana biaxsanihaa, bixasanihaa wanaageeda, macnaha iyada dhan ha qaateen. Yaakhuduu ha qaateen biaxsanihaa alwaaxdaas kan ugu wanaagsanoo mid waxba waxay kasii fadli badan yihiin ha qaateen. Sa uriikum waan idin tusinayaa ha Ilaahay leeyahay daaralfaasiqiina faasiqiinta guryahoodii, oo Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii aan halaagay ee Fircoon iyo qoladiisa guryahoodaa idin tusi doonaa meeshay ku dambeeyeen. Ama maahana Ilaahay wuxuu leeyahay faasiqiintii hore, qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Luut iyo qowmu Shucayb iyo dadkaas guryahoodii aan idin tusinaya. Labadaba waa lagu fasira. Marka waxaa loo tusinayaa inay ku cibro qaataan oo waxa weeye reer Bani Israa'iil ay ogaadaan ayaguna hadday waddadaas qaadaan in waxaan ku dhici doonaan. Ilahay wuxuu leeyahay hadda si guudu Ilahay noola hadlaya dadka hadday yihiin dad xuxun oo mutakabiriina oo isla weyn, Ilahay xaqa waa ka dadba. Qofkuna waxaa leedahay wax uu yasayo iskala weyn yahay kama faa'iidaysto. Marka xaqi iyo aayadihii Ilaahay iyo diinka qofkii yasaahi haddii si kasta loogu wacdiyo qalbigiisa ma galayaan, Ilaahay baa ka leexinaya. Hala is ilaalisho marka qofkaas tahay diinka iyo xaqa marka loo sheegayo yuusan yasano iskala weynaan, qofna xaqa kama weyna. Ilahay wuxuu leeyahay saasrifu waan leexinayaa can aayaati aayadahayga waxaan ka leexinayaa aladiina kuwii yatakabbaruuna kibrayoo isla weyn fil ardi dhulka dhexdiisa ku kibraya bigayri alxaqi xaq waxaa ahayn xaalay ku sugan yihiinna isla weyn. Kuwa isla weyn ayagoon wax xaqa ku sugnayn ee dhulka Ilaahay ku kibra aayadahaygan ka leexinaya, marka kuma intifaacsanayaan. Waata soo sharxaadoo soo socotaa. Saasrifu waan leexinayaa can aayaatii aniga aayadahayga waxaan ka leexinayaa oo qalbigoodii iyo fahamkoodiiba aan leexinayaa aladiina kuwii yatakabbaruuna kibraya fil ardi dhulka dhexdiisa ku kibraya. Ilahay dhulkiisa laguma kibro, addoon xun oo miskiin ah aad tahay.
Oo calooshiisa saxaro iyo kaadi ka buuxaan, hadhowna bakti noqonaya, wax jiifo ah dhimanaya. Marka horena mani laga abuuray, qof marka hore mani qadire ah laga abuuray oo calooshana saxaro iyo kaadi ku sida, hadhowna wax yani dhintay noqonaya, inuu isla weynaada ma aha. Ha, bigayri alxaqi, xaq darrana iskula weyn, xaq darra xaalay ku sugan yihiin isla weyn. Kuwaas waa leexinaya, yatakabaruuna fi lardi bigayri alxaq. Wa in yarow, haddii ay arkaan, uu yihi Alle, kulla aayatin, aayad kasta, mucjizo kasta, diin kasta iyo xaq kasta hadday arkaan, laa yu'minu bihaa, aayaddaas ma rumaynayaan. Ilaahayba ka leexshaba, maxaa yeele qofkan wax uu iskala wenyo, kibir uu ka kibrayo, kuma waansamo, kuma wacdisamo, kuma hanuuna. Marka aayad kasta hadday arkaan waa ma rumaynayaan. Ko wa in yarow, haddii ay arkaan sabiila rushdi, hanuunkii waddadiisii, waddadii hanuunkeeda hadday indhaha saaraanna, laa yatakhiduuhu, hanuunkii kama dhigtaan sabiilan waddo, waddadii ay qaadi lahaayeen. Aayad kasta iyo mucjizo kasta kuma hanuunaan. Waddadii hanuunka hadday arkaan waddo kama dhigtaan oo kuma hanuunaan oo ma raacaan, haba ka yaabin. Wa in yarow, hadday arkaan sabiila alghayi, baadidii waddadeediina, yatakhiduuhu, baadidii oo hayigiiya waxay ka dhiganayaan sabiilan waddo, waddada saxdaa oo ay raacayaan oo ay ku dhaqmayaan ayay ka dhiganayaan. Marka dadka xuxun oo ahlu sharka oo dhan kitaabka ilaahaysa ogolayn, xaqiyaysa ogolayn, diintiyaysa ogolayn, waddadii saxda aheedaysa ogolayn, waxaasoo dhan ogola. Waddo xun ma arkeen, waddo kastoo xun kuwii taageera dadka ku dhiirigeliya wey. Waddo kastoo xun ay dadka ku dhiirigelinayaan, khalqiga Ilaahay ay fasahadinayaan. Ha, wuxuu yidhi Ilaahay, wan yarow, hadday arkaan kula aayatin, aayad kasta iyo mucjizo kasta iyo diin iyo xanuun hadday arkaan, laa yu'minuu, ma rumaynayaan biha aayaddaas. Wain yarow, hadday arkaan sabiila rushdi, hanuunkii waddadiisiina, laa yatakhiduuhu, kama dhigtaan hanuunkaas sabiilan waddo, waddo ay qaadaan oo ku dhaqmaan kama dhigtaan oo rumeeyaan. Wain yarow, hadday arkaan sabiila alghayi, baadidii wadadeediina, yatakhiduuhu, hayigaasoo baadidaa waxay ka dhiganayaan sabiilan waddo ay qaadaan. Dhalika kaas, dhalika kaasoo leexintaas la leexiyey nimanka waxaa keenay biannahum ayagu kadabuu, inay beeniyeen weeye, biaayaatina, aayadihiina ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen canha aayadihii haafiliina, kuwa halmaama. Markii hore aayadaheena beeniyeen oo ishalmaansiiyeen oo kasii jeesteen oo iskala weynaadeen, annaguna waa ka leexinuu yihi Alle. Ha, waa ka bayrin, markaasayse ku hanuuneynba. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaheena, mucjizaadka ambiyada, diimihii lasoo dejiyey, kutubtii dadka beeniyey, iyo wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda qof dadka beeniyo inay dhimanayaan oo la isu soo bixinayo o la isu soo xashrinayo, la xisaabayo dadka beeniyey, xabitat, waxaa burtay acmaaluhum, acmaashoodii. Wixii camal ay sameeyeen oo sadaqo iyo qaraabo xiriiris iyo wanaag iyo ay sameeyeen way buraysaahoo adduunyada bedel lagu siinayaa maahane oo wax loogu kordhinayaa, aakhira waxba kumaltaas, wax kayda aakhira uma yaalaan. Hal yujzawna, miyaa la abaal marinayaa ayaga, ilaa maa kii ma ahane kaanuu ay ahaan yacmaluuna inay shaqaystaan, oo kufrigii iyo gaalnimadkii ay shaqaysteen ayaa aakhira lagu abaal marinayaa iyo beenintay xaqa beeniyeen. Laakiin adduunyada waxa ay shaqaysteen oo wanaaga ayadaa loogu bedelayaahoo adduunyaday ku qaadanayaan. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu halkan nooga sheegayaa markii Nebi Muuse uu aaday Ilaahay, markii uu aaday meeshuu kula ballamay ee Towreed lasoo siinayay, in reer Bani Israa'iil waktigii yaraa inta samri waayeen, fitnoolayaal hogaamiyeen, ay isbedeleenoo ay Ilaahay khayrkii samaysteen, dibi ay caabudayaan iyo inay wax samaysteen. Qisadaasaan halkan ka gelaynaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.